Masar oo Sacuudiga la wadaagaya xog sir ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ee Yemen iyo weliba doorka Soomaaliya wakhtigan tallaabaday u qaadayso. Imaaraadka Carabta wakhtigan waxa uu wajihi karaya culeysaad ka dhan ah dhan kasta ee dowladaha Carabeed, iyadoo u muuqato xaaladda geeska gobolka in ay culeys weyn ay kaga imaan karto. Tallaabada Imaaraadka Carabta uu ku dhaqaaqaya ayaa u muuqda inuu si weyn u weeqi doono awoodda dowladeed ee isagu uu damacsan yahay. Soomaaliya sidee ayay uga falcelin doonta haddii Masar, Sacuudi Carabiya iyo weliba xulufaysiga Carbeed uu sii xoogaysto?
Imaaraadka oo asagana raba inuu siyaasaadkiisii Soomaaliya meelo badan ku baahiyo, Sacuudiga oo danaynaya inuu maaragtay dagaalka Yemen uu noqdo gacanta ugu sarreyso.
Ilowareedyo mas-uul ah oo ka tirsan madaxtooyada Masar ayaa shaaca ka qaaday in Qaahira ay xog muhiim ah oo dhanka sirdoonkahi ay u gudbisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xogtan oo qusaysa dhaqdhaqaaqyada iyo weliba qorshaha Imaaraadka ee dalka Yemen, waxaana loo arkaa tallaabada Masar ay ku doonayso in ay dib ay u hagaajinayso xiriirka kala fogaaday ee kala dhexeeya Riyaad. Haddaba imise ayay ka kooban tahay xogta la helay iyo weliba qorshaha Soomaaliya wakhtigan saameyn xoogan ay ugu yeelan karto haddii ay saxay tahay xogtaasi lagu baahiyey wargeysyada qaar ee dalkaasi Sacuudi Carabiya? Sida ay baahisay warbaahinta MA oo heshay xogta sirdoon ee Masar ee ay u gudbisay Sacuudiga, ayaa la sheegay in ay ka kooban tahay: kow, dhaqdhaqaaqa badda ka socday, iyada oona dabagal lagu sameynayo maraakiibta Imaaraadka Carabta ee u kala goosha dunida inteeda kale. Labo, qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya oo u muuqda waqtigan Imaaraadku in uu weli uu isticmaali karo haddii maraakiibtiisa aanan laga joojinin gudaha dalka ee Soomaaliya ama xeebaha ugu dhaadheer ee Soomaaliya. Saddex, codad la duubay isgaarsiinta mas-uuliyiinta Imaaraadka oo ku saabsan ujeedooyinka ay ka leeyihiin Yeman iyo weliba isku xirka ay la leeyihiin golihii kumeelgaarka ahaa ee koonfurta STC loo yaqaano. Xogtan ayaa Sacuudiga la gaarsiiyey waxuun yar ka hor inta uusan bilaabanin howlgalka ka dhanka ah kooxixii STC da ee Imaaraadku taageerayay. Isku soo dhowaanshaha Riyaad iyo weliba Qaahira. Haddaba kasoo gudub intaasi oo dhan, dowladda Masar xiriirka ay ka dhex arkayso doorka Imaaraad ee Yeman maxay ka faa'iidi kartaa?
Runtii waxaa jiray yani isbahaysiyo ka imaanaya wadamo badan oo islaam, caalam islaami ah, khaasatan wadamadan Carabta, oo umalaysid in yani ay si dhow u danaynayaan inay isbahaysiyo u samaystaan. Isbahaysiyo waxaa jiray hadda ka hor sidaas oo kaleeto oo Sacuudi Arabia, Imaaraadka iyo Masar ay ku midoobeen oo lagu cunuqabatiyey ama lagu godoominayo arrintan maaragtay Qadar. Marka hadda waxaa muuqato in yani mar kale isbahaysiyo noocaas ay abuurmayaan. Xaaladda Yemen ayaa waxay taagan tahay isgoys runtii aad u adag. Isbahaysigii uu taageerayay Imaaraadka oo u muuqda marka in xoogaa looga gacan sareeyey oo xagga Sacuudiga uu gacan sareeyey yeelanayo, Soomaaliya oo sidaas iyo sila mid ayadana ay faarujisay ama ay lumisay saaxiibadii Imaaraadka iyo Soomaaliya. Waxyaalahaas markii laga fiiriyo, dee dal walba wuxuu markaa xiiseynayaa in isbahaysiyada caalamku la leeyahay inuu xoojiyo ama uu sameeyo hab uu maaragtay uu wax ku agaasimi karo ama ku xallin karo.
Wada shaqaynta dhanka sirdoonkaahi ayaa ku soo aadaysa xilli Sacuudiga uu kordhinayo cadaadiska uu ku hayo xulufaysiga Imaaraadka ee Yamana. Tallaabadan ayaana keentay in ay hoose u dhacdo awooddii golaha kumeelgaarka ahaa ee goonigoosadka ahaa, halka dowladaha caalamku aqoonsan yahay ayna dib ay u soo ceshtay gacanku-haynta magaalada Cadan iyo weliba deegaano kale ee koonfurtaasi ah. Cadaadiska Masar iyo weliba digniinta Imaaraadka Carabta oo muuqata waqtigan in tallaabooyinkooda adag iyaguna ay kaga hortagi karaan. Masar ayaa si weyn uga cadaadinaysa tan iyo bilowgii xilligii Imaaraadku uu bilaabay qorshayaasha kaga aadan uu ku doonayo in qaybo badan oo ka mid a dalkaasi Yeman uu si weyn gacan ku-haynteeda ula wareego. Dowladda Masar ayaana xiriir toos ah ka dhex aragtay doorka Imaaraadka ee Yeman iyo weliba taageerida ayna siinayso xoogaga hubaysan ee Suudaan ee RSF loo yaqaano, taasi oo ayna Qaahira u aragto khatar toos ah oo ku wajahan amniga qaranka ee Masar, iyadoona u muuqata waqtigan in xulufaysiga dalalka Carabtu ay mar kale xaalada siyaasadeed iyaguna dhankooda uu wajihi karo. Haddaba macquulgal ma tahay inuu aqbalo codsiga Sacuudi Carabiya ee Masar uga imaanayo?
Sacuudi Carabiya dabcan wadamada islaamka ama khaliijka ugu waaweyn ay ku jiraan, saameyn gooniay leeyihiin. Marka Masaaridu mar walbeeto ayagu waxay gacanta u taagaan isbahaysiyada khaliijka imaana, maxaa yeele wadanka Masar haddaa maqashado dhaqaale ahaan liito waaye, population ahaanna aad ay u badan yihiin. Marka strategically ahaanna wax badanay maaragtay ay ku filnaanayaan marka la yidhahdo xagga dagaalka iyo habka loo agaasimayo ama loo wajahayo xaaladahaasaan oo kale. Marka laakiin Masar Dalabaadka ay mar walba soo jeedinayso waxay la xiriirtaa inay ku dagaalamayso, inay samayso, inay qayb ka noqoto yani isjiijiidka hadda adduunka ka socdo. Marka Sacuudigu waxay ku xiran tahay inuu arko faa'iido inay ugu jirto Masaarida midowga ee la samaynayso. Hadduu faa'iido u arki waayana, dabcan waa iska joojin doontaa. Runtii arrinta waxaan is dhihi karnaa dee hadda waxaa ogtahay in Israa'iil Soomaaliya ay soo faragelisay, Etoobiya inay dana ka leheed inay baddaas wax ka hesho, Masar oo ayadana ay ka dagaalamayso nidaamkan hadda Itoobiyaanka isku ballaarinayaan iyo Israa'iiliyiinta, Imaaraadka oo asagana raba inuu siyaasaadkiisii Soomaaliya meelo badan ku baahiyo, Sacuudiga oo danaynaya inuu maaragtay dagaalka Yemen uu noqdo gacanta ugu sarreyso. Yani waxyaalahaas dhan markaa aragtid, dee waxaa is leedahay adduunku meel kale u guuraya, weliba geeska aan hadda ku nool nahay, Geeska Afrika ma Bariga Africa, oo meesha ugu weyn hadda loo wada ordaya ay tahay in yani mandiqadaas qolo walba ay ka faa'iidaysato, ama istaraatiiji ahaan ama siyaasad ahaan ama military ahaanba ay qolo walba u farageliso. Soomaaliya waddan dabacsan, dowladnimadooda jilicsan tahay, welina xuduudahooda aan ku guulaysan inay soo xirtaan, system adagna aan lahayn ayaa Soomaaliya ka jirto. Midaasna waxay u sahlaysaa marka in yani khataro badan oo dhinac walba ka imaanaya ee Soomaalida ay wajahdo.
Tallaabadan ayaa ka cariisisay Abu Dhabi, waxayna ka digtay inay wax u dhimi karto danaha guud ee labada dal. Si kastaba ha ahaatee, Masar waxa ay ku adkaysanaysaa mowqifkeeda ku aadan ilaalinta midnimada Yemen iyo weliba diidmada dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka, iyada oona xoojinaysa isbahaysiga siyaasadeed iyo weliba midka amni ay la leedahay Sacuudiga ee ku aadan arrinta Yemen, Suudaan iyo weliba amniga Badda Cas. Haddaba maxay tahay saameynta ugu imaan karta Soomaaliya haddii dalalkii Carbeed ee nabdoonaa wakhtigan iyaguna ay wajahayaan xaaladda siyaasadeed ee cakiran?
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bila ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.